Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa war farxad leh. Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee ka soo degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahan waxa uu booqashadiisa ay ku timiday kadib markii wafdi Etoobiya wasiirka gaashaandhigu ay Muqdisho ku tegeen booqasho rasmiya. Waxaa maanta timiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si diiran loogu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa booqashadani ay meesha ka saareysaa ismaandhaafkii labada dal u dhexeeyey iyo sidoo kale hadalladii soo kala dhex galay muddooyinkii u dambeeyey, kaasoo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Muuse Biixi lala galay oo waqti xaadirkan u muuqda in uu noqday mid wax kama jiraana. Heshiiskaasi Turkiga lagu gaadhay ee labada mas-uul ay ku heshiiyeen waxay sababtay in wafuud kala duwan ay booqasho ku tegaan Xamar, iyadoo maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftigiisii uu maanta kasoo dogo garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport si diiranna loogu soo dhoweeyo, walow madaxweynaha wafdigiisu ahayd in lagu soo dhoweeyo maaragtane ciyaara dhaqameedkii Soomaaliga, haddana Xasan uu sujuuday. Waan ka xunnahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtaanay saa u foorarsanaya. Kulan buu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, kadib waxay booqdeen madaxtooyada Etoobiya oo maaragtaane Xasan calankii Soomaaliya iyo sawiraantiisii laga lulay. Waxa ay tageen wafdigu qasrigii looga talinayay Etoobiya ee oo dibu habeyn ballaaran lagu sameeyey Xayla Salaase kadib. Xasan waxa uu caawa u hoyday qasrigii Etoobiya looga talinayay ee maaragtaanay ee Addis Ababa. Wafdigan madaxweynaha uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtaanay walaaltinimada iyo xidhiidhka Etoobiya ay soo jireen ka ahaa, waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaasi geetika ciyaar aada u qurux badan loogu sameeyey. Waa qasrigii Xayle Salaase iyo qasrigii ku yaala halkaasi Addis Ababa, isagoo barbar socdo ra-iisul wasaaraha dalku Doctor Abiy Axmed. Wafdigan madaxweynuhu caawa waxa uu booqasho rasmi ku tegay Addis Ababa, isagoo caawa soo indheindheeyey qasrigan madaxweynaha, qasrigan Etoobiya looga taliyo oo ay yaaliin gawaadhidii hore ee museumka. Xasan aad ayuu la yaabay, waa kaa foorfoorsaneed arkaysiin, kolba gaadhiyadii horu eegayaa. Waa goob, waa macnaha waa waxyaalihii gawaadhidii hore ee xilligii Xayle Salaase la dhigay qasrigaasi, oo dabcan aad ay u daawadaan turistigu. Xasan caawa waxa uu kaloo sidoo kale meeshaasi yaalay qalab aad u kala duwan oo gawaadhi iyo sidoo kale tareenadii hore ayaa qasriga ayuu ku booqday. Caawana halkaas ayuu tegay, waxayna meesha ka saareysaa maaragtaan ismaandhaafkii oo Etoobiya iyo Soomaaliya nabad ayay qaateen, Somalilandna waa laga baxay aqoonsigay sheegaysay.